Inay noqon doonaan labada degmo ee final isugu imaan doonto. Mukhtaar Gurey iyo Xamaam waxay wataan laba qiso oo kala duwan, taasoo sababtay inay final imaadaan. Mukhtaar Gurey markii ugu horreysay Warshiiq wuxuu u suurageliyey inay soo gaaraan finalka tartanka degmooyinka. Warshiiq waxay ku bilaabeen markii ugu horreysay, waxay rabaan sheekada inay kusoo gabagabeeyaan markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay tartanka ka qayb galeen, markii ugu horreysay guruubyada ka soo baxeen, markii ugu horreysay 16-ka ciyaareen, markii ugu horreysay afardhamaadka ciyaareen. Waxay rabaan sheekada markii ugu horreysay inay kusoo dhammeeyaan.
Footballka laadar laadar ma ka jiro. Nin kastoo maskaxdiisa ee shaqayso aa final ku guulaysa hadduu Ilaah yidhaaho. Maskaxa meeshaan finalkaani maskaxa ku imaada, laadar laadar nima ku imaanin. Waxaana rajeeyaa maskaxdeeda inaan ku qaado.
Laakiin waxay la ciyaari doonaan nin ka sheeka duwan ama ka qiso duwan. Xamaam waa markiisii labaad oo xiriir uu final tartanka degmooyinka imaanayo isagoo wato laba degmood oo kala duwan. Seasonkii hore unbeaten uu Kaaraan tartanka ugu qaaday. Waa markii ugu horreysay Howlwadaag ay finalka tartanka degmooyinka ciyaarayaan tan iyo 2002-dii. Wuxuu rabaa taariikh cusub inuu sameeyo oo shantii sane ugu dambeysay uusan samaynin tababare tartanka degmooyinka degmo watay. Waa inuu ku guuleysto laba kooxood ama laba degmo oo kala duwan 2 sano oo xiriir ah.
Fininka laadarkiisa wax toor lahaa ma jiro. Fininka hal laadar oo leeyahay, laadarkani waay.
Taariikhda idinla tahay inay rumoobi doonto, ma taariikhda Warshiiq mise taariikhda Howlwadaag? Qisada dhammaadkeeda cidna ma sheegi karto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.